Waxaan mahadnaqa iyo muxuu ahaa la wadaagayaa guddoomiyaha guddiga golaha, guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka. Runtii si fiican bay noola shaqeeyeen xubnaha golaha iyo guddoonkuba iyo weliba howlwadeennadu. Haddii aynu dib ugu yaro laabanno, waxay ahayd, allahu mustacaan, kalfadhigeennan afraad kulankiisii 20aad iyo kii 21aad waxa aynu qodob qodob uga doodnay, isula qaadanay ee aynu ku soo afjarnay. Wax ka beddel markaa kadib lagu sameeyey ma jiro. Wixii maalinkaa lagu heshiiyey kadib keliya waxaanu samaynay buug ahaan baanu u habaynay. Waxaa lagu soo daray footnote ama taqriir caddaynaya isbedeladii uu maray, yacni qodob kasta ama faqro kasta oo wax laga beddelay qodobkeeda ayay waxay ula xiriirtaa footnote ahaan. Muhiimadda footnote-ku lahaa oo ugu muhiimsan baa waxay tahay laba shay: inuu caddeeyo taariikhda isbeddelka ee uu xeerku maray iyo haddii loo baahdo in la heli karo meeshii asalka ahayd ee laga soo guuray, ama wax ka beddelka qodobka lagu sameeyey ama faqrada lagu sameeyey meeshii laga soo guuray. Intaas waa middaas. Waxaa kaloo aanu wax ka beddel ku samaynay cutubyada iyo allahu mustacaan iyo articulationka cutubyada. Waxaanu isu raacinay qodobadu siday isu leeyihiin, qodobo qodobkii uu shaqo ahaan waafaqsanaa ama ajenda ahaan waafaqayay markii issueska laga hadlayo ayaanu u keennay. Arrinta ugu muhiimsan ee marka maanta aynu u joognaa bahalkan xeeroosaadka oo isagoo buuga 4 usbuuc wax ka badan goluhu haysteen, waxaa weeye inaanu idinka codsanno maanta in codka kalsoonida la siiyo oo aa ansixisaan si uu hadda kadib inoogu noqdo howlgal. Sida uu sheegay guddoomiyuhu guddigu, waa dukumenti nool oo maalin walba isbedelaya oo wixii loo baahdo laga bedeli karo kalfadhi kasta. Marka mudane guddoomiye, mudanayaal, golaha waxaan ka codsanaynaa in maanta codka kalsoonida la siiyo buugga, ha inoo howlgalo insha Allahu tacaala. Kalfadhiga shanaad wixii ka bilowda, muxuu ahaayey, wixii isbeddel oo markaas u baahda in lagu sameeyana diyaar baanu u nahay weli shaqadiisii inaanu ka wadno. Waa mahadsantihin.